Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ergada oo isugu jirta odayaasha iyo waxgaradka iyo haweenka iyo dhallinyarada, ka soo qaybgalayaasha, martida sharafta leh oo uu ka mid yahay oo uu kow ka yahay sanatarkanagii Master Mawliid, maamulka gobolka Gedo uu hoggaaminayo guddoomiye ku-xigeenka, iyo maamulka degmada uu hoggaaminayo guddoomiyaha degmada, guddoomiyaha ururka haweenka, guddoomiyaha ururka haweenka degmada, dhammaan marti sharafka, ka soo qaybgalayaasha, guddiga FIID ee noo daadihinaya doorashada iyo dhammaan bahda saxaafadda oo aad iyo aad runtii si wanaagsan u gudbinayo dunida daafaheeda kala duwan, meel kastana gaarsiinayo. Waxaan halkan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastood joogtaan. Waxaan halkan ka salaamahayaa ummadda Jubbaland. Waxaan salaamahayaa Jubbalanta xorta ah meel kastoo aad joogtaan. Waad aragtaan caawa oo habeennimaha, saacadda waxaan u malaynayaa waa 5-tii haddaan la gaarin, waaba dhaaftay. Doorashadii habsami socodka ah sida wanaagsan ay ku socoto oo qiimaha leh oo ergada qof kasta oo loo yeedho hoolkaa ergadiisa waxay joogtaa bannaanka, halkaasayna ka soo gelaysaa sida brotokool kale. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa guddiyada farsamada oo ka shaqaynaya hoolka, sida erge kasta ee ay isu dabamarinhayaan, ergadii codayso iyo xildhibaankii codka helaba sida haddana markiiba loo gudbinayo. Runtii waxaad u jeeddaan hoolal cajiiba inay ku yaallaan magaalada Garbaharey. Waa hoolkii weynaayo Inji oo aan loo qorsheeyey doorashada inay ka dhacdo, caawa ay ka socoto. Hoolal badan iyo bakinna wuu wanaagsanna wuu leeyahay, halkaasaana loogu gudbinayaa. Ergo walba markay soo gasho ergada kale ay ku gelaysaa. Runtii guddiga farsamadana aad baan ugu mahadcelinayaa sida wanaagsan ay u daadihinayaan shaqada hawshan ay u socoto. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego xaq iyo xaqdarro inaysan isku mid ahayn. Waxa caawa halkaa ka socda xaq weeye, waxa Ceel Qaallow ka socdayna xaqdarro weeye. Waxa Ceel Qaallow ka socday wax xaqdarre ahayd. Doorashada sharcigaa oo qiimaha leh oo nidaamkii sharcigaha ku fadhiday oo madashii iyo baarlamaankii Soomaaliya iyo madaxweynihii dalka u sarreeyey ay feermeeyeen, sharcigana ahayd halkaanay ahayd. Wax badanna waan sheegnay, ummadda reer Gedo iyo ummadda Jubbalandna way ka hadashay. Waxaa weeye xaq iyo xaqdarrana ma sinno. Waxaa weeye waxaan u hambalyaynayaa baarlamaankii naga horreeyey, aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa. Waxaan u hambalyaynaynaa guddoomiyaha cusub, waxaan u hambalyaynaynaa cid kastoo soo baxdo. Insha Allahu tacaala waxaan rabnaa hawshii aad caawa noo igmateen, ergada qiimaha badan oo aad noo doorateen. Kursigan waxaa loogu shaqaynayaa gobolka Gedo, waxaa loogu shaqaynayaa Jubbada Jubbaland, waxaa loogu shaqaynayaa Soomaaliya. Insha Allahu tacaala si habsame oo wanaagsan baan hawshannada u gudan doonnaa. Waxaan caawa rajaynayaa oon aaminsanahay inaad hesheen matalaad dhaba, matalaad dhaba inaad hesheen baan aaminsannahay insha Allahu tacaala. Waxa weeye waxaan insha Allahu aan rajaynayno oo aan qabno waxa weeye inaad matalaaddiinna aad ku maaragtay aad u bogi doontaan haddii Ilaah yidhaahdo. Insha Allahu tacaala waxaan idiin rajaynayaa guul, mar kastana waan idiin mahadcelinayaa. Waxaan idin leeyahay hambalyo sida wanaagsan idinkoo goobo dheer ka yimid, waxaa weeye soonay tahay degmooyinka gobolka Gedo isaga yimid iyo deegaannada kale ee gobolka. Runtii aad iyo aad baan idinkugu mahadcelinaya iyadoo bil Ramadaan ay tahay. Bil Ramadaanna soon lama qabteene, niman cuqubo qabo, inkaar qabo yaa bishaanna soo gaarsiiye. Insha Allahu iyagana waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay noo soo hanuuniyo. Aad iyo aad baan idinkugu mahadcelinayaa. Soomaaliya guul! Soomaaliya ha noolaato! Soomaaliya ha noolaato! Soomaaliya ha noolaato! Soomaaliya ha midowdo! Jubbaland guul! Gobolka Gedo guul! Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ergada oo isugu jirta odayaasha iyo waxgaradka iyo haweenka iyo dhallinyarada, ka soo qaybgalayaasha, martida sharafta leh oo uu ka mid yahay oo uu.
Sanatarkanagii Master Mawliid, maamulka gobolka Gedo uu hoggaaminayo guddoomiye ku-xigeenka iyo maamulka degmada uu hoggaaminayo guddoomiyaha degmada, guddoomiyaha ururka haweenka, guddoomiyaha ururka haweenka degmada, dhammaan marti sharafka, ka soo qaybgalayaasha, guddiga FIID ee noo daadihinaya doorashada iyo dhammaan bahda saxaafadda oo aad iyo aad runtii si wanaagsan u gudbinayo dunida daafaheeda kala duwan, meel kastana gaarsiinayo. Waxaan halkan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastood joogtaan. Waxaan halkan ka salaamahayaa ummadda Jubbaland. Waxaan salaamahayaa Jubbalanta xorta ah meel kastoo aad joogtaan. Waad aragtaan caawa oo habeennimaha, saacadda waxaan u malaynayaa waa 5-tii haddaan la gaarin, waaba dhaaftay. Doorashadii habsami socodka ah sida wanaagsan ay ku socoto oo qiimaha leh oo ergada qof kasta oo loo yeedho hoolka ergadiisa waxay joogtaa bannaanka, halkaasayna ka soo gelaysaa sida brotokool kale. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa guddiyada farsamada oo ka shaqaynaya hoolka, sida erge kasta ee ay isu dabamarinhayaan, ergadii codayso iyo xildhibaankii codka helaba sida haddana markiiba loo gudbinayo. Runtii waxaad u jeeddaan hoolal cajiiba inay ku yaallaan magaalada Garbaharey. Waa hoolkii weynaayo Inji oo ah loo qorsheeyey doorashada inay ka dhacdo, caawa ay ka socoto. Hoolal badan iyo bakinna wuu wanaagsanna wuu leeyahay, halkaasaana loogu gudbinayaa. Ergo walba markay soo gasho ergada kale ay ku gelaysaa. Runtii guddiga farsamadana aad baan ugu mahadcelinayaa sida wanaagsan ay u daadihinayaan shaqada hawshan ay u socoto. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego xaq iyo xaqdarro inaysan isku mid ahayn. Waxa caawa halkaa ka socda xaq weeye, waxa Ceel Qaallow ka socdayna xaqdarro weeye. Waxa Ceel Qaallow ka socday wax xaqdarre ahayd. Doorashada sharcigaa oo qiimaha leh oo nidaamkii sharcigaha ku fadhiday oo madashii iyo baarlamaankii Soomaaliya iyo madaxweynihii dalka u sarreeyey ay feermeeyeen, sharcigana ahayd halkaanay ahayd. Wax badanna waan sheegnay, ummadda reer Gedo iyo ummadda Jubbalandna way ka hadashay. Waxaa weeye xaq iyo xaqdarrana ma sinno. Waxaa weeye waxaan u hambalyaynayaa baarlamaankii naga horreeyey, aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa. Waxaan u hambalyaynaynaa guddoomiyaha cusub, waxaan u hambalyaynaynaa cid kastoo soo baxdo. Insha Allahu tacaala waxaan rabnaa hawshii aad caawa noo igmateen, ergada qiimaha badan oo aad noo doorateen. Kursigan waxaa loogu shaqaynayaa gobolka Gedo, waxaa loogu shaqaynayaa Jubbada Jubbaland, waxaa loogu shaqaynayaa Soomaaliya. Insha Allahu tacaala si habsame oo wanaagsan baan hawshannada u gudan doonnaa. Waxaan caawa rajaynayaa oon aaminsanahay inaad hesheen matalaad dhaba, matalaad dhaba inaad hesheen baan aaminsannahay insha Allahu tacaala. Waxa weeye waxaan insha Allah aan rajaynayno oo aan qabno waxa weeye inaad matalaaddiinna aad ku maaragtay aad u bogi doontaan haddii Ilaah yidhaahdo. Insha Allahu tacaala waxaan idiin rajaynayaa guul, mar kastana waan idiin mahadcelinayaa. Waxaan idin leeyahay hambalyo sida wanaagsan idinkoo goobo dheer ka yimid, waxaa weeye soon ay tahay, degmooyinka gobolka Gedo isaga yimid iyo deegaannada kale ee gobolka. Runtii aad iyo aad baan idinkugu mahadcelinaya iyadoo bil Ramadaan ay tahay. Bil Ramadaanna soon lama qabteene, niman cuqubo qabo, inkaar qabo yaa bishaanna soo gaarsiiye. Insha Allahu iyagana waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay noo soo hanuuniyo. Aad iyo aad baan idinkugu mahadcelinayaa. Soomaaliya guul! Soomaaliya ha noolaato! Soomaaliya ha noolaato! Soomaaliya ha noolaato! Soomaaliya ha midowdo! Jubbaland guul! Gobolka Gedo guul!